Ciidan la qarameeyey, abtir leh, nambar leh, garaado leh, jago leh, hoggaan leh, misheer leh. Cumar Khadaab leh bilaa Iiraan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo Misr, todoba dal hata jirta maaha, todoba dal hata jirta iyo dowla islaamiya ka beeri. Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadayni 12aad may ka saabsantaa Cumar ibn Khadaab radi allahu taala canhu, khilaafatu Cumar ibn Khadaab iyo waxyaabihii kale la halmaalo oo khaliifka ka saabsan iyo ku hadlo doon insha Allahu tabaaraka watacaala. Shalay may ku hadalnay tarjamadiisa ku hadalnay, markii meelun maraani warshe warka aadisan arilayo aisma leeray Xantamata binti Hishaam ibn Mughira leere suun erna ley waaye. Abtirshay dheerna may noqday Cumar Khadaab ibn Nufayl, Cumar ibn Khadaab ibn Nufayl ibn Cabdilcuza ibn Ribaax ibn Qarad ibn Razaax ibn Cadiy ibn Kacab. Marka markiisu lagu bilaabo rasuulka may ku tirsaday ilaa Kacabkaas si rasuulka kolley muqaaranayana is markii lagu bilaabo Kacabka lanka sagaalaad oo kee nagade dhinaca rasuulka markuu fiirina Muxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmudalib ibn Hashim ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab ibn Mura ibn Kacab. Marka simiyin silsilatu nasab markii la fiiriyo Cumar Khadaab iyo rasuulka simiyin ayaasan si ana shalay ana erilayo taarikhnolodii kalkii una shalay ha ku hadalnayo. May kale shalay ha sheegnay Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu fi khilaafati Abu Bakr Sidiiq radi allahu tacaala canhu may baahitay kaana khayra wasiirin wa cawni yahaaya leh Abi Bakr yan haay, waana maylan xil saareenay waliya alqadaa yahaay. May kale doorwinka lahaay Saqiifatu Bani Saacida oo rasuulka markii geeriyoodii murunka khilaafada koitlanka doorwinku lahayahay in meel aray Abubakar iyo orooga lanka la hadal korna waa lanka hajiyadii waana baycada bilaabay yahay khilaafkan lanka afjar yahay. Saasoo kale Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu dabcadiisa caamka ee kolley si khaasa baan sheegi doona, si caamaba waa lan cafiif ahaa iyadan dhoorsin. Marka taasa markan iyago rasuulka rooga ba may la dareemay yani in lanka koowaad dowla islaamiya oo rasuulka dhisi Abubakar iyo lanka lamaadna usiiyey Cabdullaahi ibnu Cumar iyo cabaadaladaas lankumid eh kii haadaba ma heri jiray afdal naas bacda nabiy Abi Bakr suma Cumar eri jarnay eri isku aamusi jar miila ka aamusi jarnay eri iyagoo rasuulka badnoola. May kala jarte dagaalkii Uxud markii laka jabi dhibaatada hadiir jab ma eri koraad kulli waa sheegnay, laakiin markii dhibaatada hadiir tili dheh jab may leeray langoona lagu adkaaday leere masalan goobta dagaalka lagu qabsaday leere, laakiin muslimiinta dhiblay deerima goobtiyo ka dambeeyeen. Abu Sufyaan may baaray afiikum Muhammad er asar markii la shaltabay shub ku er nabaga shub yalla ku er afiikum ibn Abi Quxaafa, ibn Abi Quxaafa sandha rooge shub ku er nabaga Abubakar Sidiiq laga jeeda afiikum ibn al-Khadaab shub ku er rasuulka sal slam ama haulaai faqad maatuu er bas karan baan haan baroogan. Cumar Khadaab is hay waaye, is hay waaye sura meere yaa cad wallaahi in aladiina dakartahum axyaa'un er nimanka aada sheegdi noolan waqad abqa Allahu maa yasuuk walka xumaayo doon oo ka murjii doono Ilaahay habaaga weeleer walow rag muhiim halyeeye abahan hatana wal oo aad ka dhibaatay doono yaa herin er arrintaas warkun hata Cumar isku eri may rumooway yowma fatxi Maka.
Markii la argay Cabaas bin Cabdilmudalib, Abaa Hureyre, Cabaas bin Cabdilmudalib oona ti Cumar Abu Sufyaan la rooro, Cumarna bursado. Markii la argay reed may ka fokaday Abu Sufyaan ammaan iyo may hangaaday Cabaasa ammaan hangaaday. Markan lamusunga ammaanshii may buriyo. Markii saas daraaddeed iska fokaday, kubacdin rasuulka baa nabadgelyo caami sii, kubacdin isugu isku islaamay. Ilaahay baa tawfiiqaan qoray. Abu Sufyaan lan dhurdorsaday maan sida asxaabtis badan dhurdorsadeen, isma dhurdorsana. Ilaahay islaamnimo hageysi usii qoosiya dhanba Ilaahay ma an gargaaray diinta islaamka iyo an gargaari. Inkastoo ma leeyahay dagaal dheer islaamka hala galay, hatana Ilaahay ma an gargaaray aakhir madaaf inuu islaamo tawxiid qaado Ilaahay qadari oo usii awlaadisba nagadan zawjiisba asxaab rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Laakiin dee warka Cumar dhaba way leeyihin. Khilaafadiis may leedahay Abubakr Sidiiq radiallahu taala canhu markuu jiridii marda mowti usu jiridii ya bilaabo inuu ku fikiri biamri muslimiin, gaar ahaan ma iyadan fiiriya alcasharatu almubashariina biljanna daar salaam, dadka jannada lanka bishaaray tumanka noolayeen, tumankaba noolayeen lamalaan qalbijii ka dhiiday leere Abu Cubayda Camr Jaraax iyo Cumar Khadaab. Laakiin fi nihaaya badi istishaar baan suubi lam yacdil bicumara axadan, lan axad isbarbar Cumar barbar dhiga waaya leere. Taas daraadiye caamatulmuslimiin la taladi may la talaada ka dhamaatay in us andardaaramo Cumar Khadaab khaliifat almuslimiin us andardaaramo. Taas daraadiye may baycada lalagalay yowma maata Abi Bakr, yowma maata Abu Bakr, maalinta Abubakar dhimadi iyo baycada lalagalay. Horaangna dee wasiius intaa la baxaytiba. Marka khudbada era jeediye lere markii baycada la galay ma eri: ayuha almu'minuun, ina Abaa Bakr laysa baynana alyawmi. Er Abaa Bakr geeka maniil rooga neebsadi. Markii isku guulaysadii eri inuusu hogaamiye doonta islaamka ilaa bari alamaan bacda an najaxa waqaada safiinata dowlata islaamiya ilaa bari alamaan wa bacda an akhdaca albaxr caasif badi kacsanayd markiis didii ku bacd. Saasoo kale markiis guulaysid inuu saaf jeer xuruubu ridda ismarkaasan bilaabay futuuxaat alislaamiya. May tamani laha ere in xilkan lan dhiiba lan ahaan lan dhiiba tamani fadi ere maayelay xal xilkan xil oo caadi ma ew eri waa xil eedan culus waaye oo xil eedan mushkilad badan waa ere. Muslimiinta dareensanaayeen mas-uuliyadda in yeeta almas-uuliyatu waa maqramun laa maqnamun, in maqram ete meel dhibakoo deerow la etama meel khaniime cad la cad goosdow yan hayn ya muslimiinta dareensanaayeen. Taas daraadiye yani eed eeda meel raay inta xadiraayeen waan isku rooreen xilka ilaa walaayoonata markaasuy muxatamka nagada maayo. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu khudbada dheere meelka jeediyey siyaasadiisna khudbada siyaasadiisna iyana ka edaay khilaafadaasi taase ay. Geeridiis geerida Abibakr may koytay xilla muslimiinta meel raayay is hor fadhiyaan akbar imbaraatoriyatin fi lcaalam oo imbaraatoriyat Roma Albizantiya oo xilligaas imbaraatoriyadan ka awood badan hayt. Limaada? Yani sanawaad ka hor yamaha ku adkaatay Roma imbaraatoriya Farisiya ku adkaatay sanada todobaad bicthada hijrida roy, sanada todobaad hijriyada ya adkaatay Roomaanka adkaaday. Yani xilliga rasuulka la hadiray rasuulka Maka roog iyo dagaal dhamari Rome iyo Faris, Ruuma lagu adkaaday geegas alif laamiin qulibat Ruum si Ilaahay beer fi adna alardi wa min bacdi ghalabihim sayaghlibuun, wa min bacdi ghalabihim sayaghlibuun. Dhiidi alcaam asaabic alhijri yaa guulixaad lamay ku sheentay munaafisye boqortooyada la tartamaasi Roma Albizantiya. Taas daraadiya Hiraqla Warqada rasuulka may deertay usanatay Baytulmaqdis rooga meelanka oo shukran lillahi tacaala calaa maa awlaahu min annasr almubiin amaama acdaa'ihi alfarisi yalla er. Marka waayo maa kaanad imbaraaturadas xoog badan iyo ciidamada muslimiinta Khaalid Waliid ha wareejiyey, yani Abubakr Sidiiq radiallahu taala anhu ciidan lixad badan 36,000 deerow yaa meel iska hor fadhiyey alxuduud indhexayta bilaad Shaam iyo Jaziira Carabiya, xuduuda indhexayta lis hor fadhiyey aaga Yarmuuk leeraw zoonkas, yani yal iska hor fadhiyey iyada mayba arrintan culus ahayti. Marka xilligaasa yaa wilaayada ama khilaafada hadeerti waay wadcigeedan adagi. Markantaas daraadiya may suubiila ka eray tilaabadan ka horreyd usqaad. Markan marka se landooradi khudbis dadka injeedii, yani may eed inku fikiray in la raa isbedelo dhiyan. Isbedeladaas may kumid ahay markan jabhadan oo bilaad Shaam oo Roomaanka in lan dhiiba Abu Cubayda Caamir Jaraax lankala eraw lan dhiiba ya go'aansaday. Wadaalka warqadin ka horreeytay Khaalid Waliid markii deerti saasaa qornayd warqadda hoob la akhrin walka camal faylay dadka mu'miniinka ahaayeen dad isku weerdheega ahaayeen. Saasoo kale jabhadan oo yan Shaamna Ciraaq aan lajeeda jabhadan Ciraaq yana Almuthana ibn Xaaritha roogi Muthana, laakiin jirooli nagadi waa nihaaya meel raay basalaan dhimadi booskas jabhadan si meel raay imbaraatoriyad Faris yan hooli lagwada yana Sacad ibn Abi Waqaas. Meel may ku fahmaasay siyaasatu Cumar may hayti alihtimaam yani bilawlawiya, waxyaaba si shal muhiimsan in la shal qaado kow xagga regana asbaqiya regana may buahan dadkanka saabiqiid fara badan dadka lahay in ya xoogga la saaro xoogga saaro. Marka guud ahaan maamul shay ma yamduuna sii galna mayanay Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu xilligii uu xilka haay waqti badan Ilaahay sii haday muddo 10 sin ayaa maamulka islaamka haay. Managana Abubakar ha waqtiga ma ku yaran. Abubakar may baa 2 sin 4 bilood la sheegay, laakiin Cumar Khadaab ma helay 10 sanawaatin kaamila, 10 sin kaamila waa helay. Markuun ma ernay ma erey langa ma erey eme wal taraase eri eme wal taraase eri markii ada tabar weel dhatoba tiigal balikii weelay hoob kale malkumood bakata toomay u haaya ama tilaabo gaadase eri tifina kheer an lahayn tolka bata kaakanta ka jare markun gabiil eraa jar bimacnaa waxyaabaha oo tarxiilaadka jaran oo inaad walbadan qoodufad may kumid in waqti hel lan waqti hel may gobda lan waqtiba lan siin may. Walidaalika nidaamka hata matalan markaan hanagada yani lilmunaasaba nidaamka hata Soomaaliga socoto 40 sinima doolis doorday meelolika leeyihi lugoylayo wal islaamka na munaasabka ena ma diin islaam qabta ma marka koowaad awalan, marka labaadna wal Afrikaan tabartiis ataba ma ab laana wadamada doorashada noocaasa ku jirta muasasaada maamulaayaan muasasaad hoose maamulayaan maaban dhiyaanaba madaxdan kore for example yani wal isku herahay wal yunabi ing male unagi may buahan kan isbisiinada lagu bilaabo ilaa madaxweyne wal bedelay 40 sin wadan 4 sin ku bacdi jirid yani sal ibaar lekan sali hatan haano ka lisheeni markuu may leela jeeda leelba ka jarab leela kasaasana leela may leeray gurbago hatili mirjiya roor kala baro hay madaxweynihii lisheen lama sin arlaada barade lama sin arlaadiba barday ha sinadii saddexaad shaqa bilaabay ha sinada afraad markaa intuu wal gobada fadilay batanka may sinadii saddexaad ba may ku fikiro galay si hakanagada faday ilaan walaara dhadhami markuu mado si hakanagada faday kumurgow imado arlaada bal maban shalka saanab yani si aad nidaamka kala qabsata masahlan. Walidaalika sharaaca islaamka may qabta markan kore langayn lagu fiirsad langayn badan la doorto may doorana inti lankaadba shaqada hayo fiyaawi in shaqada wed khaliifa waqti ku dhammaaday diinta ma qabta.
Horta lanko dad in shaqeeya la faday kan ba shaqeeyahaye maylan bedele mana wad in wad la qowdo la faday mise dada dhiman, dada dhiman walaa hati yaalan. Markan fagiir raba obsiin tabartiis kuwan wadaadko meeray fagiir raba obsiin tabartiis mee weer meelay lan fagiir Ilaahay mu qobsud kor weer meelay baahanyiba wali araga ka dhow mee weer. Taas daraadiye una Afrikaankan i dadku mutun noocun yani mayn bardan yani system sho dhaqan sho malaaga may bedelo jir. Markuun taas daraadiye isbedelkaas wala aafada sheeniya way ku mid ahayd. Walidaalika almuhim Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu 10 sin muddo u helay sax 10 sin lanki wal gobad injeed wala gobade hooba dadka khayr badanaayay sida khaliifata Abubakr Sidiiqsay iyo Cumar Khadaabsay geekooshoba hal sina ku badan ku qiimo badan hal maalin iyo adduunka nooladan badan ku qiimo badan 10 sana dad Ilaahay doorada yahay lisuxbati afdal anbiyaa walmursaliin, yani doorashada Ilaahay iyo doorada walweyn eh uma iyo khaliifiis nagadan. Marka Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu yani injaazaad fara badan ya suubiyey, waxa qabadan la jeediya wal badan oo ya qobaday intuusa dowladdaas haay. Waxa qabadsi guud ahaan may kumid ahaa dhinaca jihaadka iyo futuuxaadka walweyn ku qobaday, dhinaca maamulkan walweyn ku qobaday, yani in dowla islaamiya iyo hana qaadeed dowlad xadaarad leh xadaaradii dhisanta hana qaaday isu yalbadan saafay lere. Markan may kumid ah waxyaabahaas markaan injaazaadka usuu may kumid ahaytay waa lanka asaasi way awalu man ittakhada alhijra mabda'an litaarikh alislaami. Koor taariikhba ma jarnabab carabta may bu aha si un hayn hanga isku haayan axdaaf alcidaam yoolka taariikhaysdaan sunub hayn ihid baabur dubdheer jimaa baast tilaada fintoodi tilaada furugi khamiis isaankii silay maha dadkan fiira sanadkaas magilin bima artun saadleed yowmu xaliima caam alfiil caama fulaan. Laakiin Cumar Khadaab may suubiyey in dowladun lan suubiyey taariikh xadidan taa Roomaanka may raha karo mayna laku raha waaye mado qowmun ghayranaa wa dad unoomid ah mayna dowla umma islaamiya sideeba yalla rahe maya walma rahaas almuslimuun ummatu miduunaas waaye dabadhilaf in ya nagad mamnuuc waay rasuulka ba hadiidi asxaab rasuulna dad diyaaran in dabadhilaf nagadan khadamo nagadan booyasi nagadan dad diyaaran mahayn in saadatan wa xukaaman wa qudaatan wa hudaatan wa ghuzaatan yani dad ona timid raay sadaar alcaalamiya lah dad an diyaarsan ahayn dad lahan diyaari lahan carbina haayan maaye dad khaadimnimo lahan tababari mahayn yani tibciya yan la jeedi macnaha daba dhalafnimada lahan tarbiyay mahayn. Nacam kaanuu khadamatan lidiin Illaahi subxaana wa tacaala, Ilaahay diintiisa khaadiman haayen, mu'miniinta khaadiman haayen, lankas walmudunga khaadiman haayen, muwaasaat fuqaraa walmasaakiin ya khudaman ya adeegayen, yani adeega caamke wal alla waa ilanku baahanyi adeegayen, laakiin man la jeeda yani dad lan arbi mahayne in dad kale daba dhilafan haadan. Taas daraadiye taariikhda Roomaanka iyo qaadan iskula weynen. Tan labaad taariikhda Roomaanka yooba isagaalsamab 2020, 2020 hati marogna dhalashada Nabi Ciise ilaa 2020 hati lagu rooga miska raacsan dawaif Roomaan miska raacsan 20 sano, 30 sano, 40 sano murun ay jar mayn dhaarada kor lanki er dhalashada Nabi Ciise 2020 sano lagu roogo wallaahi lanki er dembaawe. Orthodox ma ogol Leningrad murunka yaali wal ogi. Marka taas daraadiye labadaas sababoo taariikha markuu taariikhda meel kusuu beeleeri dhalashada nabiga ay ku heleeri wal diidi, bicthada ay ku heleeri wal diidi, dhimashada rasuulka ay ku heleeri wal diidi.
Waqti kale Bederi waa la hashal qaadi nihaaya meel iska raay cizatul islaam ama bilaawati hijrada markay dheeday laan rasuulka baa hijrooday Madiina bakooy horlay hogaamiye ku nagaday dowladdan dhalinyarada oo la dhisay hogaansha rasuulka ahay. Marka maadaama cizada hijrada ciza hayti, hijrada in la ku bilaabo yaa la go'aamiyey. Marka wal alla maylka taariikheeye, maylka taariikheeyey wal hijrada ku qabla hijra la ere, wal hijrada ku dambeyn intaas hijriya la ere. Waxyaabaha kale uu soo suubi may kumid haytay annahu awal man dawana dawaawiin, dawaawiinta isu diyaariyey, dawaawiin ya diyaariyey. Dawaawiinta meel jeeda in dowladda wasaaradda aan suubi maynka muhiimsanay diiwaan jund ciidanka fi ahdi nabiy sala allahu alay wasalam wa Abi Bakr Sadiiq wa sadra min khilaafatiba. Askarta muslimiinta may lahayna askar mutadawiciin lahaayeen, volunteer ka shaqeeyeen, dar Ilaahay shaqeeyeen, qabaa'il ahaayeen, ciidan la qarameeyey, abtir leh, nambar leh, garaado leh, jago leh, hoggaan leh, misheer leh. Cumar Khadaab leh bilaaba, usoo bilaaba ciidan oo nidaami leh, aljeyshu nidaami usoo bilaaba. Inta ka tirsant qeybta heblaad meel hata hankan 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 sen abtirsadaan hat qaybta 26aad ka tirsana, qayb qayba lan qaybeeda mayku ka tirsana, gaaska lamaad, guutada shanaad, ana silin shalka idma shalkaasa horinta intaas ururka ururka hamare horinta ilaa kooxda ilaa cunuga ku shaaw talay cunuga inta ku shaaw. Marka ciidan oo silsiladaas abtire leh, garaado leh, dabla ku bilowdaasoo aliflagaadaasoo xaraglagaati, xidiglagaati ilaa meel haray generaal yaanatay sariig rutab eh leh. Muslimiinta rutabtaas lahayna, rutabtaas ma laakiin rutab an dhow lahayn askarta muslimiinta rutab lahayn. Walidaalika fiiri jabhadan oo Ciraaq meelan dhiibay la kaari Sacd Waqaas meelan ka dhiibi awal man rama sahma fi sabiilillahi hay meel aan dagaalka la kasahay may. Nacam, Abu Cubayd matalan dhiibi generaal ma yaraan, laakiin walaa hata generaal garo ku faylahayan waana dagaal ku kasaayan, Ilaahayna un ku dhawaaya. Shaqada in la qododay muhiimadda walba la keer anata iidan leere asharkun hata akriyaha in akri asharkun la akriya muhiima ma in intaan asharka akriyo alay leer isaag leer walma dhibaas asmaad walma bedelaas, xaqiiqada ad eta wal bedelaas ma. Alasmaa laa tugayiru alxaqaa'iq, asmaada xaqaa'iqda walma ku bedelaas. Taas daraadiye Cumar Khadaab isu ciidanka ansuubi ciidan la qarameeyo, misheer leh, shaqo kale ku fadaan baranayn baan baranayn baan askar leh aado misheerkii dowladda kale usoo bilaab. Nacam, wasaaradda kala suumeeyay wasaaradul kharaaj. Markuu lama shay eedan hormaray leeyahay dhinaca maaliyadda, dawaawiin mayba wasaaradda maaliyadda eedan suubay leeyahay, diiwaan kharaaj leeyahay wasaaradda maaliyadda si on lan xaqiiji mawaarid dowla islaamiya wala hagalaayan iyo qaabkan bahayan isu hagaajiye leeyahay. May kala xoog saaray ciidanka labadan shay, ciidanka badda ma asaasan laakiin wal andho dhawa suubiye leeyahay. May kala jirtay awal man ittakhada bayt almaal waa laga koray bangi sameeyey waaysu. May kala danay leeyahay awal man ihtama biinshaa almudun aljadiida, magaalo cusub sida Basra iyo may kumid ahay magaalooyinka asaasi, Kuufa iyo Fusdaad iyo magaalooyin oo duur Ilaahay lagu asaasaa jirta suubiya jira. May kala suubiyey laakiin ka horreeyay oona tay gobollada suubiyeed, wadanka gobollada suubiye, goboladii Masar al amsaar gobolli suubiye, wadanka dowladda islaamiga giibay madii bileerti gobollada giibay la keer. Waa lankii anka horreeyay oo bileeriyey masaajidka rasuulka sal slam bacda nabi rasuulka markii la dhisay madoo la bileeri hal tawsici jirta xilliga rasuulka jirta sanad todobaad eh. Haddana Cumar Khadaab zaman jee la bileeriyey may rukhaam laka dhisay fi cahdi Cuthmaan bin Cafaan. Aad hata masaajidka hata tawsiicdii sagaal laga dhisan yahay ti tobnaad hata la bilaabay.
Masaajidka Rasuulka sal slam. Saasoo kale masaajidka markii bileeriyaay daara Cabaas bin Cabdullah idis masaajidka haka dari, masaajidka sifeelan hagaajiye leere. May kale haku saari qaanuun jizya, dadka muslimiinta hayn dowladda islaamiga nool jizya lagu qaado, yani gaabshi isu hagaajiye leere. May cafiyey jizya, may qaado bare waayelada iyo bilaan iyo ariir iyo kullaha walmay ku qaado weeri. Waxaa qabadsiimay kumid ahaa, yani waa laakiin hore lacagta wal yar ku bedelay, lacag rasmi ma jirta, laakiin ya alimaam al-Maqrizi rahmatullahi alayhi may leeyahay: awalu man sakana nuquuda fi al-islam Cumar al-Khattab. Diinaar yar yar sameeyey oo natay ilan Abu Bakar iyo Cumar, rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo fi ahdi ad-dawla islaamiyya, fi ahdi nabi wa Abi Bakr, lacagta ma la isticmaalay carabta lacag ma magam meel la isticmaalay lacagta oo natay farisiyada oo dirham ka hayti itan oo diinaarka oo natay isticmaalasay roomaanka, labadaas la isticmaalay. Suunaba hata shilin Soomaali ma jarowda hatisan dollar leh dirtan shilin Soomaali weliga horumarinaysa. Shilin Soomaali may dadanka dambeeyay 95-tii markii ugu dambeeyay wal waantuwaalo meeluha ka daabacatay walisan kunkunkin sadar haytaan shilin Soomaali ma makiinad ba la helay wal meeluha ka daabacadiyo koblo maahan wala baasa ma ya wala isku daabacadaha ya lacag dawla ma lacagta dawladda ma la faday markii la daabaco hal beeg dembe laka daabaco la faday. Markan shilin Soomaali isma hadeer meel hadeertana dollar hadeertan iyo walaayaro yani waan tuwaalo daabacatay dad Ilaahay ku obsaan xalaale xaaranta markii kulman xaaran wal iyo jeelin adag kaalas yaha daabacda leanno mamnuuc waa ilan shacab eh sharikaad ganacsi eh iyo meel raay bees ummadeed ha daabacdan dadka inay siiyaan qaanuun sharci walaa caqli walaa diini walaa binaayo male. Ilaahay ma weydiisadaane in meel raay wadamada muslimiinta dhan dhibaato badan yaala, Ilaahay dhibkaas Allahi qaad. Cumar Khadaab radiallahu tacaala canhu zamiinshii gobollo badan iyo dowla islaamiyaha ka biiriyey. May kumid ahaayay goboladaas Shaam iyo Ciraaq iyo Faris iyo Misr iyo natay Barqa, Trablis, Gharb, Azerbaijan, Nahawandi, Jurjaan, waxyaabahaasa kumid ah. Laakiin walaan ka muhiimsan ma taha Fatxul Ciraaq Abubakar ba bilaabay ilaa meel raay galbeedka webiga Furaat dowla islaamiya Abubakar ha ka biiri. Cumar Khadaab radiallahu taala anhu mawduucaas ma xil saaray Sacd bin Waqaas, dagaalo fara badan lahan koobo korna dhiyan sanadka 14 ilaa tumi ili ku deeray meel laha afjaray, yani meel laha afjaray, yani Ciraaq iyo Faris qiib ku mid ah. Shaamna saasoo kale ilaa sanadkii 18aad wala gebagabeeyey. Baytulmaqdis la qabsaday, masaajidkaas toos yaa qisaysiinta roogan Cumar Khadaab anka wareejiyeen. Eeda meel raay Cumar Khadaab anka dadaalay nasaarada iyo yahuudda iyo meel raay dadka muslimiinta an hayna kala in xuquuqdii eedlan ilaaliyo, eed juhd badan iyo cadaalad iyo ammaan eeda anka dadaalay. Fatxu Misr 21-dii dhiidiyeen fi Camr bin Caas ariika leeraw yaa qowday leere. Azerbaijan iyana saasoo kale fatx bilaad Faris, laakiin Georgianta si dhulkaasi wal seedalay maaye ama Barqay Darables dalkeen sheegaw wal seedalay ma fatxi ma erakor Barqay Darables oo dheegdi labada bort ma ilka jeeda Liibiya leelka jeeda. Goboladaasi dhan yaa dowla islaamiya ka beeri eeda xaqiiqatan ruqca dowla islaamiya eedan bileerit meelay Iiraan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo Misr, todoba dal hata jirta maaha, todoba dal hata jirta iyo dowla islaamiya ka beeri.